إن الحمد لله نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يضل الله فلن تجد له هادي، ومن يهديه فلن تجد له مضل. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله سبحانه وتعالى عليكم جميعا ورحمته وبركاته. Munaasibaddan qaaliga ah, aniga oo ku hadlaya marka hore afka waalidka, sababtoo ah ubadkaygii baa maanta i hor fadhiya oo qalin jabiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayda caafimaadka ee ka qalin jabisay jaamacadda Shifa University, waxa aan Ilaahay idinka baraya inuu Ilaahay idinka yeelo aqoontaa aad barateen qaar ugu adeega ciddaa u barateen in aad ugu adeegtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin garansiiyo in ay mihnaddan aad barateen ay tahay mihnad aad iyo aad u sharaf badan oo u qurux badan oo u naxariis badan oo u kalgacal badan oo aydun gaadhsiin doontaan cid allaaliya ciddii idinka baahnaataa, idinkoo aan ku xidhayn lacag, idinkoo ku xidhayn maadad, idinkoo wax allaaliya waxaa ku xidhaysaan aysan jirin, in aa u fidisaan, sababta oo ah gacantiinna Ilaahay wuxuu uu soo geliyey wixii loogu gurmanayey qof bini'aadmiya. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sii ambaqaado oo aan idhaahdo bilowgii baa joogtaan albaabkii barashada aqoonta caafimaadka, ha isdhiganina, halkaa ka sii wada si aydun u noqotaan barayaashiinni wax idin baray qaar isbarbar taaga oo berita beddela. Inantayda Safa Siciid Maxamed Ismaaciil iyo saaxiibadaheeda iyo inamada kale ee maxaan ku dhahay kullinta kula jirtay, waxa aan idin leeyahay alf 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 mabruuk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo. Waxaan jecelahay halkan in aan idhaahdo Jimcihii ina dhaafay deegaankii layga soo doortay ayaan tegey, aniga oo la socda tiim dhakhaatiir ah, min 7:30 subaxnimo ilaa iyo 5tii galabnimo ayaa dadkaa loo shaqaynayay. Almost 75% dadkii loo yimi waa la gaadhsiin kari waayey adeeggii caafimaadka. Taasina waxa ay ahayd wakhtiga oo yar, dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyayaashii oo muddo maalintii ay nasanayeen ah u huray ayay ku adkaatay inay maalin kale sii joogaan, sababta oo ah shaqooyinkoodii halkan ay ka hayeen ayay maxaan ku rahdaa u soo noqonayeen. Sidaa la ajligeed, dhakhaatiir, caafimaad yahay, midwifery, pharmacologists, waxaa ogsoonaataan dadkeennii inay dabadda joogaan, inay miyiga joogaan, inay tuulayaasha joogaan, inay adhiga raacayaan, inay beeraha falanayaan, oo ay inooga baahan yihiin inaynu caafimaadkeenna gaadhsiino. Iyo inaan Hargeysa ku koobin. Qofka jooga deegaanka aan idiin sheego Baka Tuuyo ah, haddii qofku uu xanuunsado Hargeysaa la keenaa, gaadhiga soo qaada $300 buu ku qaadaa. Halkan waxaa lagu daweeya waa garanaysaanoo $200 ka soo qaad, soo noqoshadiisana $100 ka soo qaad, 600 ee dollar baa qofkaa ku baxa, waana ogtiin haynteena. Marka waxaan doonaya inaan idin idhaahdo, bal qof kastowba deegaankaagii sanad sacrifice ku samee oo tag oo dadkaagii soo daweeye oo dadkaagii maxaan ku dhahdaayey wax u soo qabo. Ayaan rajaynayaa inuu qof kastoo innaga inaga midiba uu naftaa geliyo maxaan ku dhahday naftiisa, oo uu la baxo aqoontiisa, oo uu u tago dadkiisa, oo uu soo daweeyo, khaasatan hablaha maxaan ku dhahday umulisooyinka. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu jaamacadda ka yeelo jaamacad ay ka soo baxaan dad ifaya oo aqoon leh oo maxaan ku dhahday u noqda ummaddeenna Basmatu shifaa insha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mujaahid Professor Cabdisalaam oo ahaa raggii rukunka u ahaa maanta halkan in aynu fadhino, ee u soo huray naftiisa iyo maalkiisa iyo aqoontiisaba, iyo dhammaan dhakhaatiirta Maxamed Daahir u horreeya, dhakhaatiirta kaleba. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gujiga halkay nagala hadlayey iyo dhammaan ehelka iyo halka jooga. Anoo ku hadlay magaca waalidiinta, waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.